Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka laanta afka Soomaaliga ah ee TV-ga Codka Bariga Afrika oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ku dhowaad 5 milyan oo doolarka Mareykanka ay u qoondeysay la dagaalanka cudurka COVID-19 oo ka dilaacay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo habeennimadii ay Khamiistu soo gelaysay ee 18-ka Maaj waxa uu shaaciyey in 5 milyan oo doolarka Mareykanka loo qoondeeyey la tacaalidda caabuqa COVID-19 dhammaan dalka oo dhan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in la xidho dhammaan goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maanta oo Arbacaa, iyadoo ay xidhnaan doonaan muddo ku siman 15 maalin si looga hortago faafidda caabuqa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa faray in la joojiyo kulamada waaweyn iyo isku soo baxyada fagaarayaasha. Dhinaca kale waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed kala hadlay saameynta uu dhaqaalaha dalka ku yeelan kara caabuqan iyo sida looga hortegi lahaa. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada in loo midoobo ka hortaga caabuqan, islamarkaana la raaco tilmaamaha hay-adaha dowladda ee ku howlan howshan. Dowladda ayaa ku howlan dhammaystirka xarumo lagu karantiilayo laguna hubiyo dadka looga shakiyo cudurka, halka cisbitaalka Martini loo asteeyey in lagu daaweeyo bukaanada uu cudurku haleelo. Booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey in la xidhayo waaxda qaabilsan qaadista faraha dembi la-aanta ah ee hay-adda dembi baadhista ee CID-da. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guute Sakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in iyada oo la raacaya awaamirta madaxda dalka federaalka ee ku aadan taxadirka caabuqa coronavirus la xidhi doono waaxda faraha ee xarunta hay-adda dambi baadhista ee CID-da. Iyada oo la raacaya awaamiirta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan taxadirka faafitaanka xanuunkan, waxaa shacabka Soomaaliyeed lagu wargelinayaa in laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad 2020 aan xidhnay waaxda faraha ee CID-da oo bixiso warqadda dembi la-aanta muddo 15 cisho ah, ayay tidhi Sakiya hadalkeeda qoraalka ah ee ay soo saartay. Dowladda dalka ayaa wada wacyigelin iyo ka hortag cudurka, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay adduunka oo dhan. Tallaabada taliska booliisku waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku dhawaaqay in la xidhayo dhammaan goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maanta, iyadoo ay xidhnaan doonaan ku dhowaad 15 maalin si looga hortago faafidda cudurka COVID-19 oo fara ba-an ku haya dunida. Guddoomiyaha guddida wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland keena mida dhakhaatiirta weyn ee reer Somaliland ayaa waxa ay soo dhaweysay go-aankii shalay ay soo saareen guddidii uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ee loo diyaariyey ka hortaga caabuqa coronavirus. Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha guddida wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxa ay sheegtay inaanay habbooneyn in la isdhigtay, islamarkaana ay dhici karto in qof qabo xanuunkani uu ku dhex jiro balse aan si cad loo garanahaynin. Waxayna bulshada ugu baaqday inay raacaan una hoggaansamaan talooyinka wasaaradda caafimaadka ee ku salaysan badbaadinta qaranka. Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil oo Arbacada 18-ka Maaj warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena waxa ay ka digtay in haddii Somaliland laga helo qof qaba xanuunkan in bulshada iyo ehelada qofkaasi aanay ugu tegin cisbitaalka si aanay usoo qaadin xanuunkaasi uguna sii faafin bulshada, iyadoo bulshada Somaliland u jeedisay in la midoobo islamarkaana aan loo qoqobnaan qabiil, xaafad iyo sidoo kale xisbi. Dhinaca kale Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxa ay nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamtay in ganacsatada Somaliland iyaga oo ka faa'iideysanaya cabsida cudurka coronavirus ay sare u qaadayaan qiimaha maciishada iyo weliba qalabka lagaga gaashaanta cudurkani, iyadoo xustay in lacagta ay ganacsatadu bulshada ka helaan xaaladan taagan ay tahay mid aan xalaal ahayn. Adna Aadan waxa ay ganacsatada u soo jeedisay inay yeeshaan damiir iyo dadnimo leh dareen bulshada ah, islamarkaana bulshadooda u tudhaan, sida ay hadalka u dhigtay. Dowladda dalka Jabuuti ayaa xaqiijisay in kiiskii ugu horeeyey ee la xidhiidha caabuqa coronavirus laga helay dalkeeda.
Wasiirka caafimaadka dalka Jabuuti, Mudane Maxamed Warsame Diiriye, oo Arbacada 18-ka Maaj warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qof laga helay xanuunka coronavirus uu yahay ajinabi u dhashay dalka Spain, kaasoo Jabuuti soo galay 14-kii bishan aan ku jirna ee Maaj. Wasiirka caafimaadka Jabuuti waxa uu sheegay in xaaladda ninkan wakhtigan ay tahay mid degan oo xasiloon, islamarkaana uu ku sugan yahay goob loogu talagalay in lagu karantiilo dadka qaba xanuunkani oo ku taala gudaha dalka Jabuuti. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa iyaduna xaqiijisay inay qabatay saddex kiis oo cusub oo xanuunka COVID-19, taasoo tirada guud ee dadka laga helay coronavirus ka dhigaysa toddoba qof. Wasiirka caafimaadka ee Kenya ayaa sheegay in dhammaan dadka laga helay xanuunka coronavirus ay ka yimaadeen dalka dibaddiisa. Waxa uuna xusay in labadii qof ee ugu dambeeyey ee xanuunkan laga helay ay yihiin lamaane kasoo socdaalay dalka Spain oo soo maray magaalada Dubay, halka qofka saddexaad ee kiiskan laga helayna uu yahay qof u dhashay dalka Burundi oo Kenya soo galay 17-kii bishan. Wasiirka caafimaadka ee Kenya waxa uu sheegay in dhammaan dadkaasi xaaladoodu ay fiican tahay, ayna ku jiraan goobaha loogu talagalay karantiimeynta dadka xanuunkaasi laga helo. Ugu dambeynna, dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda caddaysay in qofkii lixaad laga helay xanuunka koroonaha, taas oo ah haweeney diblomaasiyadda oo u dhalatay dalka Ingiriiska, Itoobiyana soo gashay Salaasadii 17-ka Maaj. Cudurka coronavirus ayaa ku faafay in ka badan 158 dal, waxaana ilaa hadda u geeriyooday oo la diiwaan geliyey dunida dad ku dhow 7000 oo qof. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu soo gebagabeeyey shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uga socday laba ka mida beelaha dega deegaanada Somaliland. Shirweynahan oo ah mid dhaqan oo ay labada beelood kaga arrinsanayeen aayahooda, horumarinta deegaanadooda iyo weliba islaab xaadhashada xurgufo soo kala dhex galay ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 15 qodob oo u kala qaybsan laba dhinac. Warmurtiyeedka kasoo baxay shirweynaha labada beelood ee Garaxajis iyo Habar Jeclo ku dhex maray Burco ayaa labada beelood ay xukuumadda Somaliland u soo jeediyeen in si dhaqsa ah ay u fuliso heshiiska ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Khaatumo, sidoo kalena ay xilalka dawliga ah iyo mashaariicaha horumarineed u qaybiso si cadaalad iyo sinaani ku dheehan tahay. Labadan beelood waxay sidoo kale warmurtiyoodkoodan wadajirka ah ay soo saareen ku sheegeen inay si weyn u taageerayaan heshiiskii madaxweynaha iyo mucaaradka ee ku saabsan doorashada wakiilada iyo deegaanka in la qabto sanadkan 2020, halka sidoo kalena golayaasha sharci dejinta ee guurtida iyo wakiiladu ay soo jeediyeen inaanay ansixin xeer kasta oo ka hor imaanaya shuruucda diinta Islaamka. Ugu dambeyna, labadan beelood waxa ay sheegeen inay heshiisiis afgarad buuxa ka gaadheen dhammaan tabashooyinkii dhex yaalay, halka sidoo kalena ay isla garteen in la dhammaystiro waxa ka dhiman nabadda gobolka Sanaag, waxna laga qabto baahiyaha ka taagan deegaanada labada beelood ay wadaagaan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii laanta afka Soomaaliga ah ee TV-ga Codka Bariga Afrika oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Ciidaar Osmaagane. Intaan mar dambe ku kulmi doono, nabadgelyo.